Murashax Mustafe Cabdirasaaq Xuseen oo ka mid ah dhallinyarada u sharaxan golayaasha deegaanka Somaliland ayaa si diiran u soo dhoweeyey heshiiska dhex maray xisbiyada mucaaridka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku tilmaamay inuu guul u yahay dhammaanba dhallinyarada Somaliland ee leh hanka siyaasadda, islamarkaana muddada dheer sugayey inay qarsoonto doorashada golaha deegaanka Somaliland.
Haddaan si yaroo kooban horta u sheego, waxaan odhan karaa waxay nooga dhigan tahay guul iyo farxad noo soo hooyatay, weliba guushaasoo usoo hooyatay dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, beesha caalamka iyo cid kastoo jecel inay doorasha dalka ka dhacdo, cid kastoo jecel in khilaaf iyo muran iyo isqabqabsi laga gudbo. Waxaan odhan karayaa waxay u tahay guul. Waanan taageersanahay heshiiska laga gaadhay saddexda xisbi iyo madaxweynuhu ay ka gaadheen. Waxaanan leeyahay dhammaan musharaxiinta ama dulmanayaasha musharaxiinta aan kow ka ahay, anigoo ah musharax u taagan golaha deegaanka. Maanta waxay noo soo hooyatay guul weyn dhammaanteen. Waxaynu looga baahan yahay sidii aan u berber istaagi lahayn heshiiskaas, siduu u hirgeli lahaa, u dhammaystirmi lahaa, doorashaduna inoogu dhici lahayd sanadkan 2020-ka. Sidoo kale waxaanan fariin u dirayaa dadyowga ku mashquulsan inay qotoqoteeyaan amba ayna shuushadeeyaan cidday doontaba ahaatee. Heshiiskan inagu doon inoo yahay, dimuqraadiyadda Somaliland buu dan u yahay, dulmanayaasha doorashooyinka ee dhowr iyo tobanka sannadood sugayey ayuu dan u yahay. Heshiisyo badan ay xisbiyadu wada galeen waxaa la lahaa daacad lagama aha, laakiin heshiiskan wuxuu u eegyahay inuu daacad yahay. Madaxweynihii baa saxeexay, saddexdii xisbi baa saxeexday, beeshii caalamka ayaa saxeexday, weliba qayb ka ah inay qabato doorashada. Rajo waxaan ka qabaa anigu 100% inay doorashadan 2020 dhacayso.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Oodweyne News.